Baarlamaanka maanta jiro ma aaminsan 100% inay ansixiyeen howlihii loo diray, waxyaabihii u yaalay inay ansixiyeen ma aaminsan. Waxyaabo badan oo qabyaa jiro, xeerar badan aan la ansixin iyo xeerar badan aan la soo saaray intaba way jiraan. Xeerarka dhan sidaa u aragna muhiimay yihiin. So ani xeerka aad maanta igu soo dhacay in la ansixiyo u baahan waxaa waaye dadka soogalootiga in horta xeer laga sameeyo lagana saara aaminsanahay. So dalka waa la iska soo karaa, waxyaabihii la rabaa la iska soo geliyaa, xataa dadka keliya maan badeecadaha si la rabaa loo soo geliyaa. In loo fadhiisto yacni xeer iyo qaanuun laga soo saaro dadkaas lagu ciqaabaa laguna xisaabtamayo in lagu soo kordhiyaa aaminsanahay. Waxay ila tahay baarlamaanka wax caqabado badan haysto, baarlamaanka keliya maan dalka dhan oo caqabado badan haysta. Soo siyaasad ahaanna wiig weyn yihiin, awood ahaanna wiig weyn yihiin. Soo labadaa dhinacba isbiirsata waxay keeni kartaa baarlamaanka inuusan u fududaan howlihiisa, waxyaa caqabado badan ay soo wajahaan. Caqabadahaas in xal loo helo horta dowladda marka horena baawar ku filan ay lahaato, kadib la dhihi karaa way ansixi karaan waxyaabihii loo.